بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijkii ahaa mucjizooyinka xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oon aan ugu talagalnay bishan Ramadaan inaan soo sii dayno. Walaalayaal, maanta waa 26 waaye, waa soonnay 26. Ilaah naga aqbalo soonka intaan soo soonnay, Allah naga aqbalo. Waxa la huba inay dhiman tahay waa 3 maalmood, 27, 28 iyo 29 bes. 30na ciiday noqon kartaa, soonkan wuu noqon karaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan ka faa'iidaysano saddexda maalmood dhiman. Caawa ugu horeyso waa habeenkii 27aad. Habeenkii 27aad waa habeenkii culummada u badinayeen inay Leylat Alqadr tahay. Dadka cawaamta qaarkood xataa waxaa ka dhaadhacsan Leylat Alqadr inay caawo tahay. Way u badan tahay, laakiin lama hubo. Waxaan rajaynaynaa inay caawo tahay insha Allah tacaala. 27da oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay Leylat Alqadr in laga yaabo inay ku jirto 21ka, 23ka, 25ka iyo 27ka, 29ka inay ku jirto laga yaabo. Caawa marka habeenkii ugu muhiimsana uguna qiimaha badnaawa. Walaalihii aan jeclahay, marka qalbigayga aa idinkala hadla, waxaan rabaa caawo kalo ha seexanin. Hal habeen hurdo la-aan kugu dhacday oo janno aa ku heshay aa kaaga qiimo badan inaad 30 sano seexatid. Caawo kale u istaag. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Caawo kale waxaa u istaagtaa salaad, u istaag, ha ka seexanin, tuko, ducuyso, sadaqo baxso, adkaarta aqri, Qur-aanka aqri. Caawa cibaado kastaa samayn kartid samey. Waxaa laga yaabaa inay jiraan gabdho qiimo badan rabeen caawa inay tukadaan, laakiin awoodin, because waqtiga cudurdaarkay ku jiraan, ama dhiiggii usbuuca u joogo, ama hadday dhashay dhiig dhalmeedka u joogo. Labadaas waqtinaysaan ognahay ma tukan karaan. Maxay samaynayeen? Wax badanaa samayn karta, walaashay qaali. Caawo kalo ma tukan kartid soo maahan, laakiin subxaana Allah soo ma dhihi kartid, alxamdulilah soo ma dhihi kartid, Allahu akbar soo ma dhihi kartid, laa xawla walaa quwata illa billah soo ma dhihi kartid? Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila Allahi arbaca. Hadalku Ilaahu jeceli waa afar waaye. Afartan ku celceli: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Ilaaha ku jeclaana wuxuu ku jecel hadaa ku celcelisid. Intaas keliya ma ahan, Qur-aankaaga aqriso. Intaas keliya ma ahan, duceyso. Caaisha radi Allahu canha waa weydiisay nabigeena: maxaan ku duceystaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ku duceyso, kheer Allah ku siiyo. Haddaa salaad tukan karin, ducadan ku duceyso. Waxaa tiraa: Ilaahayow, caawa waa kuu istaagi lahaa, laakiin waa ii jeedaa, ma awoodi, ma awoodi. Ilaahay, cuduraan leeyahay, waa ii jeedaa, ee Ilaahayow isii ajirka. Ilaahay subxaana watacaala hani waaye, kariim waaye. Waxaa laga yaaba inuu ajirkaa ku siiyo niyadaada hadday sax tahay ay runkaa tahay, inuu Ilaahay kugu siiya laga yaaba. Idan caawa aan ka faa'iidaysano. Caawa waxay u badan tahay Leylat Alqadr inay tahay ayay laga badan tahay. Walaalayaal, caawa waxaan ka sheekeynaynaa marka mucjizadii 26aad ayaan ka sheekeyn, lana xalaqadii 26aad waaye. Xalaqooyinka lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekay Nebi Maxamed sal slam waxyaaba uu sheegay qeybka ah suu u sheegay in uu dhacay. Waxaa ka mid ah Cuthmaan iyo Cali iyo Cumar dhibaatada gaarayso. Waxaa ka mid ah Faatima radia Allahu canha iyo Xasan. Waxaa ka mid ah Fatx Masar oo say tahay sidii Nebi Maxamed sal slam u sheegay u dhacday ayaa ka mid ahayd. Caawan insha Allah taala waxaan ka sheekeynaynaa dad uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada ugu bishaareeyey ayagoo dhulka socdo. Way tiro badan yihiin, hal xabaan sheegaynaa.
Talxa ibn Cubaydillaah, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alard falyandur ilaa Talxa ibnu Cubaydillaah." Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkii rabo inuu arko, indhihiisa ku nuursado, ogaado shahiid, shahiid ahlu janno ah dhulka ku socdo, ha fiiriyo Talxa ibnu Cubaydillaah. Allahu akbar. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dad badan uu jannada ugu bishaareeyey. Waxaan rabaa, fiiri, ina gadaal ugu noqoto. Qof haddii janno lagu bishaareeyey wuu seexan lahay, soo maahan? Haddii bug tahay waxa la sheegaa. Laakiin Ilaahay jannu ugu bishaareeyey sababtay tahay leanna wuxuu ogyahay qofkan asigaa abuuray inuu kasii fiicnaada maahana kama xumaanayo. Hadda maanta qofka haddii la siiyo lacag la siiyo, waxaa laga berri inuu kibro, wax salaad xataa inuu ka tagaa laga yaabaa. Haddii waxyaaba badan la siiyo, loogu bishaareeyo, inuu yiraahdo wixii waaba haystaba, khalaas, wuxuu u baahan inuu yiraaha laga yaabaa. Laakiin fiiri, dad qof kastoo jannada loogu bishaareeyey inuu kasii fiicnaada maahana hoos aagama dhacaynin. Abubakara jannada loogu bishaareeyey, fiiri, ahlu janna ku dhintay. Cumara loogu bishaareeyey, Cuthmaana loogu bishaareeyey, Caliya loogu bishaareeyey, Abu Cubayda loogu bishaareeyey, Talxa loogu bishaareeyey, Zubayra, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Bal Nebi Maxamed sal ly slam maalin wuxuu waxaa idin soo gali doona nin ahlu janna oo dhulka socda idin soo galaa. Waa ninkii soo galaya haddana baxaya. Muxuu sameeyey ninkaasi? Nebiga u sheegay inuu ahlu janna yahay. Taas wuxuu dhacay waaye asigoo nool. Ninka sal dadka cafin jiray waaye. Idan Nebi Maxamed sal alay wasalam dad badan ayuu ugu bishaareeyey jannada, ahlu janna dhulka socday ahaayeen. Tanne inuu qofkan shahiid noqona, qofkii jecel inuu arko shahiidun yamshi cala alard, dhulka ku soconaya. Talxa wuxuu ogaa marka inuu yahay shahiid, wuxuu sugaayey maalintuu dhimanaya la dili doono sugaya bis. Talxa iyo Zubayrne maxaa nin mujrimaa dilay labadoodaba. Maxay u baxeen? Dagaalkii Cali iyo Mucaawiya dhexdooda galay ayay u baxeen. Waxay ogaayeen Cuthmaan in qalad loo dilay, dulmi loo dilay. Ijtihaadkooda wuxuu gaarsiiyey marka waxaa waaye Cuthmaan dadka dilay inaan soo qabanno waaye. Almuhim, dagaalka markuu xoogoo socday waxay ogaadeen marka inuu Cali saxsan yahay radia Allahu canhu. Waxay go'aansadeen marka inay soo noqdaan. Dhaxda ayagoo soo maraayo, asigoo salaad u istaagan ninaa yimid oo daba socda, asigoo salaad u taagan ayuu yimidu mindidii dhexgeliyey, sidii Cumar oo kale loo dilay oo kale, asagoo salaad u taagana loo dilay. Lan wuxuu ogyahay Talxa inuusan hor istaagi karin, dagaalahan uusan hor istaagi karin asagoo dilna. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bishaaradii ugu bishaareeyey shahiid inuu yahay Talxa soo kuma dhicin. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, fiiri, qofkan waa la dilaa, waa la dilay. Masar waa la furanaa, waa la furtay. Faatima waa iga daba imaanay, waa iga daba imaanay. Xasanow laba tiim oo waaweyn oo muslimiina sabab uu noqonaya heshiis, waa heshiisiyey. Allahu akbar. Soo mucjizo ma ahan, ayuha alaxibatu fillah? Mucjizo oo kamid a mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay siiyey. Idan walaalayaal, mucjizooyinkan waxa aaga sheekeynayna waxaa waaye inuu iimaanka qalbigaa kor ugu kaco, khayr Allah ku siiyo. Markii lagaaga sheekeeyey xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad sii jeclaatid ayaa loogu talagalay. Marka Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam khayr kastana wuu noo sheegay, xumaan kastana wuu noo digay, bal waxyaaba qeyb dhici doonana wuu noo sheegay. Leylat alqadr inay habeen wanaagsan tahay yaa noo sheegay? Xabiibkeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Idan walaalayaal, Allah idin wada barakeeya dhammaantiina. Aan ka faa'iidaysana siirada Nebi Maxamed sal slam, aan barano xabiibkeena siiradiisa. Muxaadaradan kan waa muxaadara Ramadaanka loogu talagalay, siira lagama baranayo. Waxyar waxaa loogu talagalay boost inay ku siiso bes, waa waxyar inay iimaanka kor usoo qaada loogu talagalay. Laakiin qofkii raba inuu barto waa inuu kitaabada siirka u tago. Mucjizooyinka Nebi Maxamed sal slam haddaa ratid inaad si gooni u baratidna, kitaab Albayhaqi u tag insha Allah taala, ama kitaabada culamada ay noo qortay sidii Imaam Almaawardi oo kale insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa inoo weydiinaa caawa, maadaama 27 ay tahay, inuu Ilahi subxaana wa tacaala na xifdiyo. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Allahuma wafiqna ilaa leylat alqadr. Ilaahayow leylat alqadr na waafaji. Ilaahayow dadka leylat alqadr waafajinaysid oo u dembi dhaafaysa Ilaahu nagu dar. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu leylat alqadr dadka waafajisa nagu dar. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahayow dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana.
ودعاءنا. اللهم يا رب اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. Ha iloobin ducadan: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Haddaa jamac tiraan waxaa tira: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilahay dartiisa idin jeclahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.